Waa dadkii shalay aanu uga baahnayn codka, waa dadka berrina aan u baahannahay. Dadkii xoolahan waraabin lahaa waxay ku noolaayeen xoolaha eriyada buurta oo dhan. Dadkii ku noolaa waxay ku sugan yihiin xaalad aanad indhaha ku hayn karin. In madaxweynayaashii hore sidii loola shaqayn jiray, madaxweynaha iminka joogana loola shaqeeyo, in horumar iyo wadajir aynu ku shaqeyno.
Wahagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, haddana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Wasiirka maanta waxaan wax ku weydiin doonaa bal xaaladda abaareed ee wakhtigan ka taagan gobolada galbeedka iyo waxyaabaha uu kala socdo. Saxaabti wasiir, ku soo dhowey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad ka warantaa xaaladda gobolada galbeedka iyo wakhtiga ku sugan yihiin si guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa maalin jimcaha oo aynu ka soo baxnay salaaddii jimcaha. Ilaahay khayrkeyga haynu siiyo. Horta runtii abaaro aad iyo aad u dhibaato, abaaro aad u ba'an baa ka jira gobollada galbeedka Somaliland iyo waqooyiga gobolka Gabileyba oo buuraleyda u badan. Buuraleyda oo dhan abaar aad iyo aad u weyn baa ka jirta. Abaartaasi waxa weeyaan waxay soo jiitamaysay muddo 3 sana. Dhibaatada ugu weyn ee halkaa ka taagan waxa weeye, kow, waa biyo la'aanta iyo baad la'aan. Waa dhawadoon xagga waqooyiga u dhaadhacaan arkay, haba yaatee wax geeda oo qoyan ma jiro. Dadka iyo dunyada waa isku mid. Marka runtii waana arrin tiiraanyare, waa arrin laga murugoodo, waa arrin runtii u baahan gurmad degdega. Marka inagoo maanta ka faa'iidaysana kulanka aynu kulannay, una mahadnaqaya TV-ga qaranka, waxaan rabaa inaan halkan baaq ka jeediyo. Baaqa intaanan horta bilaabin, waxaan horta marka horeysa u mahadnaqayaa, bogaadinayaa salaadiinta gobolka Awdal iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo oo runtii hawsha ku hawlan, oo weliba meeyarkii iyo barasaabkiiba ay Hargeysa shalay ilaa daraadba u joogeen hawshani siday ugu gurman lahaayeen. Salaadiintuna guddi baa la sameeyey, guddidii abaaraha ah. Marka maadaama guddi la sameeyey, waxaynu u baahannahay keliya waxa weye waa inaynu dadka fariinta gaadhsiino. Maadaama mas-uuliyiintii aan ka mid ahay, gaar ahaan gobolka ka soo jeeday, anigoo marka horena bixiyey qoraalan Twitterka iyo qaybta Facebookeyga soo dhigay, laakiin messagekan TV-ga ayaa runtii gaadhaya meel kasta. Waxaan ugu baaqayaa runtii hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, qurba joogta, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Gabileyba, iyo qurba joogta Somaliland oo dhanba, iyo dadka wax haysta ee reer Somalilandba. Waxaan leeyahay maanta waxay dadka waqooyiga ama dadka reer Awdal iyo Gabiley ahaadana, dadka buuraleyda ku nool, laga bilaabo Lughaya, Saylac, eriyada buurta oo dhan, dadkii ku noolaa waxay ku sugan yihiin xaalad aanad indhaha ku hayn karin. Oo kow waa waxa weeyaan xoolihii oo runtii marka xerada ka dareeraan ceelkii u gaari karin. Meelaha qaarkood waxaa lanoo sheegay in xoolaha habeenkii la waraabiyo. Dadkii xoolahan waraabin lahaa waxay ku noolaayeen xoolaha, xoolihii laftoodii oo aan u iibgaraynin, aan xoolihii oo laftooda aanan waxay dadkii ay iibgeeyaan lahayn, waxay u qashaan aan lahayn, iyo dadkii oo iyakuna itaal daran. Marka runtii waxaa looga baahan yahay, inagoo eegayn xukuumad ahaan, maxaa bulshada oo dhan, waxaa looga baahan yahay in dadkaa gurmad degdega lala gaadho. Waayo waa dadka berri aynu uga baahannahay codka, waa dadkii shalay aynu uga baahnayn codka, waa dadka berrina aan u baahannahay. Marka sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in gacanta la isqabsado, in dadka loo gurmado. Maalinta aynu u baahannahay sida ay casiiska u yihiin ayaan inaguna maanta casiis u nahoon ay noogu baahan yihiin dadkeennii inaynu u gurmano. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo waxgaradaba, ama ha noqoto culimo, bulshada, dadka kale, bulshada kala duwan ha noqoto, waxaan ugu baaqayaa in gurmad degdega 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 ay dadkaasi nooga baahan yihiin. Xaaladduna xaalad aad u taagan oo aad u liidatahay.
Waayey, horta muddada ahayd wasiirka beeraha Somaliland, kole xaalada abaareedna waddanka way soo mareen intayd wasiirka ahayd. Maxaa cilmiga ee dadka ku kordhinaysaa aad leedahay bal bulshada Somaliland xaaladaha noocan ay kaga gudbi karaan?
Runtii mar kastoo abaar inagu soo noqdaan bade waxa laga gudbi jiray dadka isku tashanaya dadka, waayo xoolaha waxba lagama qaban karo oo xoolaha Madarkay waxay Ilaahay waxaan baryaynaa in horta Ilaahay roob inoo liso, laakiin waxaa la badbaadin karaa oo wax la yar gaarsiin karaa oo wax la gaarsiin karaa waxa weeye dadkii. In dadka la badbaadiyo baa muhiimka loo baahan yahay. Waayo xoolo way tardarnaayeen oo waxaan u malaynayaa inayna wax naf lahayn, laakiin dadka sidii loo badbaadin lahaa. Anagu dee abaaruhu sidaan oo kale wayna soo mareen oo tii Sagal ina soo martay. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne ahaa, anigu wasiirka beeraha ahaa, dee anigii meelaha qaarkood diyaaradaha ku tegi jirnay, ku gaarsiin jirnay Lughayo kale. Waa Sagalku markay dhacdo waani raashinada waani gaarsiin jirnay. Waa dee gurmadkan oo kale, dadkeenu waa dad aad u wanaagsan, waa dad runtii gobonnimo, dad aad u gobowey dadkeenu, laakiin waxay u baahan yihiin in fariintooda, in fariinta la gaarsiin bay u baahan yihiin. Marka waxaan uun ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay gacanta isku qabsadaan si dadka waqooyiga degan oo maanta xaalad adag ku jira sidii maarataanay loo samata bixin lahaa ee loola tacaali lahaa si ay u noolaadaan.
Waayo wasiir, bal hal kale su-aalan ku weydiinaya. Waddankiina waad ogtahay xaaladaha siyaasadda, bal waqtigan safaradii madaxweynaha Somaliland ku tegey gobolada regionka ama dalalkaanu jaarka nahay, bal adiga say kula muuqday?
Runtii dee waa su-aal topic aynu ka hadlayno ka baxsan, laakiin waa su-aal jawaabteeda aan ka jawaabi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtiguu talada dalka la wareegay wuxuu safray wadamada aynu jaarka nahay qaarkood, laakiin safaradaasna waxay ahayn madaxweyne kasta oo talada dalka ku guuleysta wuxuu marka horeysaba wadamada casuumadda uu ku hela uu tagaa. Wadamadaasina dee arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha iskaashiga intaba runtii waa laga wada hadlaa. Marka aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro safarada uu iminka maalmahan ku gaala bixinayay wadamada aynu jaarkanahay. Wadamo kale oo iminka u tegayaana runtii way jirtaa, waana ku bogaadinayaa, waana waajib qaran oo isaga saaran inuu wadanku casuumad ka helaba tego, inuu gaadhsiiyo message-ka ah in Somaliland ay adduunka ka hesho kaalmo iyo ictiraaf aynu ka helno.
Waayo iminka safarka Etoobiya oo kale u qorshaysan madaxweynuhu ku tago, bal ka waran waqtiyada qaar idinku safar horooda ku tegi jirteen, waqtiyada xilliga qaranka ka haysay, bal sideeba kula muuqda safarkaasi?
Runtii dee Etoobiya waa waddan aynu jaarnahay, waa waddan ay naga dhexeyso xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi bay naga dhexeeyo, xuduudadeenu isku furayiin. Inuu madaxweynuhu tago oo ay soo wada hadal ula yeesho, oo maadaama madaxweynihii dee talada imika la wareego cusub yahay, waa arrin aad iyo aad aan soo dhaweynayno.
Waayo fariinta u dambaysa, maadaama tahay siyaasi weyn, Somaliland dhan maxay tahay?
Runtii waxaan Somaliland halkan u marinayaa un waayadan dambe waxay nagu badan inay dadku shirar jaraa'id qabtaan oo meelo badan laga hadlayo ama muxuu ahaye iyo dee dilalkan dhacaya iyo waxaan oo dhan. Waxaan leeyahay Somaliland waxaynu xaalad kasta kaga gudbi karnaa waxa weeye waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo xukuumadda cidda mar walba talada dalka ku guulaysata in layska taa loola shaqeeyo. Waayo qofka haddii lugaha la qabto meel ma gaari karayo. Marka in madaxweynayaashii hore sidii loola shaqayn jiray madaxweynaha iminka joogana loola shaqeeyo, in horumar iyo wadajir aynu ku shaqeyno, waayo cadow badan buu dalkani leeyahay. Waxaan kaga gudbi karnaa kale waxa weeye inakoo midaysan inaynu muxuu ahaye gacanta isqabsano, xukuumadda talada haysana aynu codkeena ku soo saarno, inaynu iska ritaano la shaqeyno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Wasiir, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.